Dhulbaantahani iyagaa ka fog Isaaqa marka wax la qaybsanayo. 60kii waad ogeyd, laayaa garaad bay lahaayeen, yaan la gelin oo aan koonfurta lagu biirin bay lahaayeen. Iminka haddii Somaliland oo wada socotaa timaadana, waxay rabaan in divide by two wax loo qaybsado. Marka runtii Dhulbaantahani jid keliya u bannaan, mentalitygood waa Isaaq oo kale weeye. Doorashooyin bay rabaan, dimuqraadiyad bay rabaan, system bay rabaan, sadbursi bay rabaan, waxyaaba noocaasay diidayaan. Marka runtii Dhulbaantuhu jid qura u bannaan oo Somalilandooda inay ku soo laabtaan, iyagoo laakiin nidaamka iyo qawaaniinta Somaliland ilaalinaya inay ku soo laabtaan. Haddii kale miya koonfurtooda meelahooda dhexay joogayaan. Puntlandna waxba uma ogola sidan dee filayo. Maamulkana Xasan Sheekh Maxamuud dee kulley distoorka way ka hor imanaysaayo. Soolna ma dhammaystirna, Sanaagna ma dhammaystirna, Caynna wax la yidhahdana haba yaraatee ma jirto. Marka runtii xaqiiqada dhabtii waxa weeye, Khaatumo waxaan la yidhahdaa waa nooc iska brankiya weeye oo aan ahayn wax jiraba runtii aan ahayn. Marka runtii fawdada Dhulbahanta, marka runtii anigu cid u dul qaadan karaysa ma garanayo. System dimuqraadi oo kaa Somaliland oo kale ah oo one man one vote ayay waxooda iyo xuquuqdooda ay ku qaadan karaan, wixii ay helaanna way heli karaan. Okay, waxaa timid Puntland, laakiin ya Somaliland maxaa ka dhexeeya? Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya calaaqaad istaraatiijiya baa ka dhexeeya oo aanu jecelnahay inaanu at least nabad anagu kula noolaano Puntland. Fawdada Soomaaliya waxay ka wadaan iyagay u taallaa, laakiin annagu waxaanu doonayaa nabad kula noolaano, xaggooda aanay dhibaata nooga imanin, sidii Laascaanood wixii nooga yimid oo kale berigii dhaweyta 23 oo kale inaanay nooga imanin. Marka inaanu la heshiino Puntland, inaanu la heshiino ayaanu doonaynaa si sharkooda aanu uga badbaadno, si sharkooda aan uga badbaadno. Laakiin maamul iyo inaan wax wada qaybsanno iyo inaanu siyaasad isdhex galla iyo I don't think so in la samaynayo. Ma garan karo inuu dee la taageero Deni haddii uu madaxweyne noqonayo, inuu taa ma garanayo. Dirta iyo Daaroodka haddii jara laisma taageeraano, dee Dirtu Hawiyahay martaa siyaasadoodu. Marka runtii waa iska uun hadal meel waaye weeye. Marka waan idinka baxaya.
Ha, okay, Xasan askale, Xasan Darwish, qofkaas soo heris male.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kulle ninkaan leleefka waa diiday hadda. Ninka wuxuu taagay waxa leleefka waa Puntland waa taagay, ari kuma jiro taagay.
Ha, waa ujeedaa meesha, waa ujeedaa qaac baa ka yeertay oo waan arkayaa, waan ujeedaa, laakiin asaga laftigiisu waa lafnacaari weeyaanoo xoogaa bal madaxa ciidda ka casha ka cesho baa ku jirta. Waa iska adduunyo, laakiin de adduunyadu waa iska meerto moogtahay, maalinba meel bay taagan tahay. Bahashii siyaasadda ahayd baa noocaa noqotay. Marka taasaa ku caddaynaysa siyaasaddu maalinba inay meel taagan tahay, sida dabeel xagaag oo kale ay tahay. Sanad ka hor waxaynu ogeyn laba maamul oo halkaas jooga oo dee midna yidhaahdo 30 sano ka hor baan Soomaaliya ka go'ay, waa wareey, qaran baan ahay, Soomaaliya nuclear baan ku ridayaa, hadday saa iisoo eegto Soomaaliyaba hawadan ka saarayaa koonfurta Soomaaliya baynu ogeyn. Waa hal sano ka hor, adi waa 2 sano ka hor, after 2 years ka hor baynu ogeyn. Sidoo kale maamul Puntland la yiraahdo halkaa taagan oo yiraahdo aniga sharcigayga iyo dastuurkaygu wuxuu qorayaa qodobka hebel hebel 50 iyo intaa, awoodda Puntland waxay qeexaysaa in dowladnimada Soomaaliya ee Puntland wax laga weydiiyo. Waa iska adduunyada noocaasa, waynu arki jirnay 2 sano ka hor, laakiin maanta maxaynu aragnaa?
Inaad
Marka maanta waxaynu aragnaa warbashaashada garaaca 70 qofood ku daawanaysaan meeshan waa ujeedaan waxa ka socda, dabeel xagaagii siyaasadda ka socda, maamuladii baynu falanqeyn. Marka waxa weeye maantana waxaynu aragnaa Puntland leh Somaliland baan wax la dhisanayaa, xiriir siyaasadeed baan rabnaa inaan yeelano. Maxay taasi kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu keenay siyaasad aan caadi ahayn, siyaasaddaas oo ah in laba maamul oo 30 iyo midkood dhowr sano mid waliba uu jiray inuu maanta yidhaahdo Hargeysa iyo waxaan midaynaynaa Garoowe. Inaa lilaahi wa inaa ilayna raajicuun. Horta waxaan ka baqayaa niyahow, waxyaabo badan baa iska jira. Ilhaamo wax la yidhaahdo, ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Haddaad maqli jirtay waxaasi waa ilhaamo, wallaahi bilaahi tallaahi ilhaamo siyaasadeed baa halkaa ka dhacday. Taasna waxaa sababay waa maamulkaas curdanka ah ee sanadka jiray, waayo labadooduba hadda midna siyaasaddii wuxuu isku soo xidhay qol Garowuu soo dhex istaagay, waa xaggii siyaasaddu wuxuu ka noqday zero.
Midna xaggii dhaqaalaha iyo awooddii iyo ciidankii iyo qarankii iyo waanu boodnaa iyo waanu kufnaa iyo nuclear baanu haysanaa iyo 30 sanaanu Soomaaliya ka maqnayn. Wuxuu ku soo aruuray laba jamhadood buu ku soo aruuray. Hebelowgaasaa waxaasayaa SSB, hebelow kale buu ku soo aruuray. Marka inaadeer siyaasad laga falanqoodo maba leba xaqiiqda. Marka dhabta anigu markaan ay wiil SSC Khaatumo ah, waxaan ku fadhiyaa halkaa in ay labadaa maamulba ay zero taagan yihiin, muraara dilaac. Ayagiibaa maanta waxay isku haystaan meeg. Wuxuu leeyahay midi hadda waa ka halkan fadhiya, wuxuu leeyahay annagu isku siyaasad ma noqon karno, dhibaatada Khaatumo nagaga soo socota baanu saa u leenahay, dhibaatada SSC Khaatumo ay nagu soo wado baanu u leefleefaynaa dartood. Midna wuxuu taagan yahay doorashooyin baa soo socda, Muqdishadii iyo siyaasadii iyo wixii aan raadin jirayba Khaatuma isbaara u dhigatay, maxaan sameeyaa? Sidee Khaatumo yaa naga qabta? War aynu iska dhex saarno. Marka dee inaadeer macaali qalbijab baa anigu dhegeysan karaa? Siyaasad waxaan lama dhihi karo. Marka waxa weeye sida caadiga ah, warniyow siyaasaddii waa laydinkaga guulaystay labadiinaba. Hadda waxaanu idiin raadinaynaa 2026 wixii ka dambeeya in dowladda federaalka aad shakti weydiisataan aqoonsi maamul goboleed sida maamul goboleedada kale oo dhan. Horta niyow fursadihii idinkaa isdhaafiyey. Saad idinku isku lahaydeen dowlad Soomaaliyeed yay dhalan, yay ummadda Soomaaliyeed hore u sicin, ummadda Islaamka aad u hortaagnaydeen oo caqabad ugu ahaydeen oo isugu camirayseen idinku. Midna uu lahaa waa go'aya, midna lahaa hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalkaan ahay, anaa dowladda federaalka dhisay. Labadiinnii maanta heer waxaad maraysaan isleefleefkii xataa isku fahmi laadihiin. Waa midna leeyahay aniga ima leefleefi kartid, midna uu leeyahay war kaalay, war waa wareey, war maamul baa dhexdeenni ka dhisnay, war dowladdii federaalka waa nalooga horeeyaa, war bilaaya meesha ka dhacday, maxaa samaynaa? Marka dee jab siyaasadeed iyo muraara dilaac iyo qaraacan baa TikToka la joogtaan. Marka labadiinuba eber baa tihiin, laakiin 2026 wixii ka dambeeya iyo xukuumadda iyo dowladda cusub ee dhalanaysa, shakti baanu idiin weydiinaynaa inay dowladda federaalku ku meelgaar idiin aqoonsato, inaad dib u miyirsataan oo maamul kumeelgaara aad soo dhisataan, annaguna aanu idin tabantaabino, maadaama aanu dariskiina xalaasha aan nahayoo ummaddii Soomaaliyeedna idin tusnay siyaasad xumadiinna iyo inaad ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ahaydeenna aanu runta idiin sheegnay, hadday xag awood tahay iyo hadday xag siyaasadeedba tahayba. Aanu idinkala shaqayno hadda wixii ka dambeeya inay dowladda federaalku idin aqoonsato. Haddii awood darro, tamar darro ay jirto siyaasadeed, aanu wax idinka kaalmayno xagga ciidamada ama dhaqaale laydinka xayiro, aanu dowladda idinkala. Aakhirna waxay ku soo aruuraysaa niyahow gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo waxay ku soo aruuraysaa iyo siyaasadaha bariga ka socda maamulka SSC Khaatumo wax laga weydiinayaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waqooyiga Soomaaliya halka dowladda federaalka saldhigga u noqon doonta ee istaraatiijiga ah waxay noqonaysaa maamulka SSC Khaatumo ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood, waana meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangoyn doono mustaqbalka soo socda, horena astaan ugu ahayd midnimada Soomaaliya. Marka 30kii sano ee riyada ahayd iyo 30kii sano ee ahayd hooyadii federaalku waa soo dhammaatay, siyaasadahaasi waa soo afjarmeen, siyaasado cusub, adduunyo cusub baa hadda dhalatay. Marka ha lala jaan qaado iyadoo aan maaragtay isleefleefka ha layska daayo. Meelaha isu soo martaanba ma helaysaane. Hargeysa iyo Garowe xaggee isku soo marayaan marka? Macnaha bal siyaasad xumada meeshaa ka gaadheen hadda, xataa 2025 siyaasad xumo meeshaad ka gaadheen baa waxaad taagantihiin Somaliland iyo Puntland baan walaalaynaynaa. Macnaha ma carab baa loo sheekaynayaa iyo ajaanib aan deegaanka iyo juquraafika halka aqoonin miyaa loo sheekaynayaa? Marka new TikTok waa ku fashilanteen, siyaasadihii dowladda federaalka waa ku fashilanteen. Anu waxaan idin dhihi lahaa iska dhabbacda.
Waan doonayay inaad Isaaq Samaroon ku wada hadallo. Run baan kuu sheegaya, ay dhegeyso. Anigu markii aan maxay haytay aan ka soo baxay Udub, waan iga guulaystay ee markayga adiga kala codaysay, adigoo Isaaqa qaybkiina ay kaa codaysa, anagana aad ii codaynayseen ee Daahir Riyaal ku soo baxay. Laba jeer baad iminka soo baxday, markaygana waan sugayaa, waan adii kala codaynaysaa. Anu melihi odhan maayo maanta anoo qaran inaan dhisa doonaya, odhan maayo maxay haytay maanta waa maalintayda, maalintay soo marta anigu waan sugayaa, maalintaydana way soo maraysaa, waana sugayaa wareegtadayda.
Ma garatay? Shalay bay ahayd taadii kala codaynayseen ee maxay tahay aad maxay tahay Daahir Riyaale aad isku haysateen, qaybtiina ay ka soo jeeday, qaybtiina ay dooranaysa. Shalay bay ahayd. Adiguna maanta ayaan ku kala dooranayaa. Hadda u fiirso taad sheegaysana, gobolka Awdal waa gobolkaad u tartamayseen ee mid waliba intuu imanayay uu lahaa, maxay tahay, codkiinaan rabaa ee codkiina igu deeqa. Midda kale waxaad tihi Isaaq dhinac waari sugde, Isaaq dhinac bay ka wada jeedaan baa tire. Samaroona maxaad dhinac uga wada jeedi weydeen? Isaaq isku xisbi ma ahayn, dhinacna kamay wada jeedine. Mid waliba xisbi buu watay, mid walibana xisbigiisaasu qori la hor joogay. Ee bal waxaad ii sheegtaa laba nin oo Samaroona oo intay xil isku dileen, ama Makaahiila ama Maxamed Casa ama Habar Carfaana, oo dhaawac kala gurtay oo qoryo isku haysta oo buura isku galay, maxay haytay? Bal iisoo sheeg. War naf baad iskaga goyseen oo naf baad isku disheen. Ee annagu ma nihin dad xil yaroo, maxay tahay, inaad arkay berri u qaban karaa ama saa dambe u qaban karo, quran iskaga gooya ama buura isku gala ama askar iska dila. Annagu ma nihin baa kuuri siyaasadda dad isku laaya. Maalintayna soo martana sideedaan usoo dhiganaa. Isugaadan Maxamed, haye, kelmadaa kudhaahe. Maalintayna soo marto sideeda ayaan raganimo madaxweynahayga u doonanaya, maalintay soo martana madaxweyne ku-xigeenkaygaan doonanaya. Wadankuna waa wadan la wada leeyahay, aniga sida iga dhaadhacsan. Laakiin adu haddaad Isaaqnimo iyo Samaroonnimo aynu ku xisaabtanno, adiga hadhow u daran. Taa adigu hadhow adaa u daran.
Su'aal baa ku weydiinaya. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aad koley markaa Gadabursi noqoto inankaa wadda iskugu xiga, waa nin Maxamed Casaab. Markii doorashadu dhacday wuu hadlay, shir jaraa'id buu qabtay, su'aalaa la weydiiyey. Axmed wuxuu yidhi: "Aniga ree Awdal baa ciilay, halkaa gaarsiiyey, tolkiiba halkaa gaarsiiyey."
Sax, anaa kuu sheegaya sababtaan u ciilay.
Sababta markaa Axmed Ismaaciil Samatar aad u ciisheen maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Anigu markii hore waxaan ahaa xisbiga Kulmiyaanu ahayn. Haddaad Maxamed Casan, Axmed Ismaaciil Samatarna waa Maxamed Case. Kulmiyaanu ahayn annagoo Maxamed Casaa, Kulmiyaanu ahayn oo raggii Kulmiye soo saaray baanu ahayn berigii hore. Adeerkaa Muusena soo saaray iyo madaxweyne ku-xigeenkana ahaa baanu ahayn. Annagoo maxay tahay Kulmiye ah baanu macaarad noqonay oonu Kulmiye ka diga roganay. Axmed Ismaaciil Samatarna Kulmiyihii Saylici aanu maxay tahay uu ka diga rogtay oon Saylici iyo Muuse aanu rabnay inayna madaxtooyada ku kala hadhin buu isaguna hoos galo. Wuxuu dhaanay abtiyaaladii bay soo saaraya. Annaguna nin abtiyaaladii rabaa reer baanu dhahay gooni u taagana Maxamed Case la waxna ridi kara, waxna soo saari kara. Nin abtiyaaladii xisbi la hoos galay annagaa diidnay dee, taasaana loo riday.
Marka waxaad ka dhex aragteen xisbiga dhama abtiyaasha ka dhex aragteen inaku miyaa?
Waxaanu ka dhex aragnay maye Saylici inuuna Muuse ka dambaynin, Saylici oo madaxtooyada isku mar ka baxaan baan anagu dooran anagoo Maxamed
Maya, madaxtooyada kama hadlayo anigu. Madaxtooyada kama hadlayo, ururadan ka hadlaya, xisbiyada.
Dee ururka taasaanu u diidnay.
Marka waxaad ka dhex aragteen miyaa abtiyaasha ka dhex aragteen?
Abtiyaal kamaanu dhex arag, Kulmiyaanu ka dhex aragnay.
Kulmiyada waa xisbi tartamaya gooniya.
Xisbigaa tartamayaanu ka dhex aragnay. Annagu Wadani baanu ahayn, Wadani baanu wadanay. Haddaanu nahay maxay tahay Wadani wadanay oonu ka diga roganay Kulmiyana, urur maxay haytay meeshu isbahaysi bay ahayd oo Wadaniba isbahaysi buu lahaa, Kulmiyana isbahaysi buu ahaa. Isbahaysiga uu Kulmiye la galayo ayaa la diido. Intuu Maxamed Xasan la fadhiistaa lagu yiri: "Anagu Kulmiye ma rabna, waanu ka baxnay, isbahaysigan ka baxo, halkaa istaag Axmed Ismaaciil Samataro." Uu diido, wuxuu yidhi maxay ahayd Kulmiyan anigu maxay tahay isbahaysi la ahay, dee ha ku soo saaraan baa la yidhi. De maxaad soo saari kartaa? Maxaad soo saari kartaa? Adigibaa soo saaran kari waaye Muuse. Maxaad soo saari kartaa markaa? Laakiin annagu maanta haddii siyaasadda markaa heshiisanu ku ahayn oo Axmed Ismaaciil Samatar banaanka istaagi lahaa, cid kale iska daaya, Maxamed Case keliya soo saari lahaa.
Way markaad way hadalkaaga waxaan ka dhandhansaday inaad tiri Axmed Ismaaciil Samatar maadaama abtiyaashii la hoos galay ururkii, anaguna halkaasaan kuga hadhno kuna abtiyaashaha kusoo saaraan.
Maxamed, waan ku salaamayaa dee.
Way Yaris Maayirka waa ku salaamay Yaris.
Hablaha baad noo weydaaratay miyaa? Maxaa khaldan? See wuxuu jira awow?
War gabadhan way kaa siyaasantaa, sugnaada gabadha.
Aniga Maxamed waanu kuftanaani, Maxamed waanu kuftanaa maayiro, sug sug sug.
War xidigtii arag lagama dhex galay, xidigtu waa inaad kaa siyaas adiga kaa siyaasad tahay oo
Way.
Kuftanaay siday.
Marka eeg xidigta inaad marka aad yani abtiyaashii ka dhex aragteen oo halkaas ka dhig. Axmed ba waad halkaa way naga dhigba ururkiisa iyo isaga abtiyaashii ka dhex arkaba.
Ii daawaaye, dhinac kale ka wareeg haddana.
Iyo Kulmiyaba. Okay, isla Seyliciga hadda aad wadateen oo isla Maxamed Casaa isaguna urur kaluu soo maanguuriyey oo Barwaaqa la yidhaahdo oo Gaboosa lahaa, ururkiibuu gobolka keenay. Haddii kaa Axmed Ismaaciil Samatar aad ka dhex aragteen Kulmiye iyo abtiyaashii, maxaad haddaba uga dhex ka Seylici watay Barwaaqana maxaad ka dhex aragteen isagana?
Okay, waa war wanaagsan, waa war wanaagsan. Halkaa iigu hay, jawaabtaadana dhegayso. Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii ay ku heshiin waayeen, waad ogeyd, xisbiga waxaa la isku qabsaday Hilaac. Markii la isku qabsaday xisbiga Hilaac iyo maxkamad baa la isla gala.
Hilaac markaa inuu maxkamadan ka soo baxaya iyo inuuna ka soo baxayn lama garanayn. Doorashada markay 40 beri ka harsan tahay bay xisbigan iibsadeen. Saylici ayuu iibsaday, maadaama inay Samatar dee markii hore ay xisbigan wada wateen, markii dambena kala siyaasad noqdeen. 40 beri xisbi jiray oon horey loogu soo dadaalin, horey Gaboosa uu Gaboosa dee iskaga ciyaarayo dee Kulmiye oo maxay tahay Wadani uu ay ku yidhaahaan Garxajis Wadani bayna wadanaay, ururkan naga reeb, oo ururkii la ridayey bay iyagu ka iibsadeen Gaboose. 40 berina wuu jiray. Codka iyagii wuxuu u qaybsamay Barwaaqo iyo in Hilaac raacsan. Maxamed Case oo keliya ahaayeen. Codka iyagina laba u qaybsamay. Maxamed Case keligii baa iska lahaa 40-ka, maxay tahay, cod uu ka helay maxay tahay Hilaac uu ka helay galbe, maxay tahay, Awdal, iyo intuu aan 20-ka kun uu ka helay Barwaaqa Awdal, 60-kaa ku Maxamed Casa iska lahaa buu. Waana soo saari lahayn. 40 beri buu jiray. 40 berina bal adu ku soo saar oo reero kula fadhiiso oo Somaliland goboladeeda kusoo wada mar, ma noqonayso. Maxay tahay, calashaan waqtigu uu yaraa waqtigay haysteen, laakiin hadduu sanad haysan lahaa intaanu soo saarnan lixda gobol ee Somaliland ba cod uga keeni lahay. Hallo.
Way.
Siida.
Way, marka way xidigta, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Siida, siida, siida.
Iminka adigu xisbiga Wadani baa tahay, somaa?
Anigu haa.
Way, gobolka Awdal markaa iminka waxaad arkaynaa reeruu qaybsamaa oo dee waynu aragnay basically Somaliland ba dee markaad eegto siyaasadda reeray kusoo galaan. Iminka waxaad arkaysaa reerka la yidhaha Makaahil oo Jibriil Yoonisa in ay mucaaradii ugu xoogneed gobolka Awdal ka bilaabeen, maadaamay leeyihiin Wadani waanu soo saarnay, maantana Wadani annaga wuuna qadiyey, wasiirro kamaanaan helin, maadaama aanu nahay dadkii dee Somaliland aasaasaheega ka mid ahaa ee gobolka Awdal, haddii dee Cabdiraxmaan Aw Cali tahay.
Igu soo celi, igu soo celi, maxaa tiri? Qoraal akhriyaya.
Ha, rag markaa reerka la Jibriil Yoonis mucaaradii uga adkeyd bay bilaabeen iminka, oo iyagoo ka dhex arkaya inaan wasiiriyeen wax laga siin xukuumaddan iminka Ciro. Marka mucaaradada ay Jibriil Yoonis bilaabeen saameyn intee leeg ku yeelan karaa gobolka Awdal?
Okay, waa sax weeyaan, waa su-aal fiican, jawaabteeda dhegeysa haddaba. Jibriil Yoonis horta waa jifo kamida maxay tahay, ilmo Yoonis. Ilmo Yoonis marka laga tagana waa maxay tahay, jifo kamida Makaahiil inaadeer. Hadday dhaqayso Makaahiilna isagaaba madaxweyne ku-xigeena. Iska daa jifo Jibriil Yoonisood u doodayside, jifooyin adiga reerkiina kamida oon helin wasiir baa jirta, oon xataa aan xataa helin, maxay tahay, isuduwo helin ama agaasime aan helin. Iyaguma waxayba heleen wasiir ku-xigeeni. Marka Makaahiil la yidhaahana waxay haystaan madaxweyne ku-xigeenkii, waxay haystaan wasiirkii warfaafinta, waxay haystaan laba wasiir ku-xigeen bay haystaan. Mid madaxweyne iyo mid maxay tahay Jibriil Yoonisa. Marka reerkan aad sheegaysa Jibriil Yoonis waa ilmo Yoonis. Marka ilmo Yoonis laga tagana waa Makaahiil, xaqoogina way haystaan. Hadday macaarad noqdaanna xaq bay u leeyihin, waana soo dhaweynaa. Anagu reer ballaadhan baa noo macaarad iyo maxaafid ba yeelan karaa. Ku soo dhawow qalbi.
Waa si wanaagsan. Way, markaad eegto iminka gobolkii Awdal waa bilaa xisbi. Muuse Biixina oo madaxweynihii hore dalkan ka arrimi jirayna wuxuu la doorbiday Somaliland la wada leeyahay say ku timaado, quruxdeedu ku timaado, in reer Awdal xisbi yeeshaan. Xataa wasiirkiisii Cataash, ninkii la odhan jiray Dhulbahanti kulis casil xilkana iskaga tago, wasiir isoo sharax si aan u helno beelaha darafyadu inay xisbi yeeshaan. Axmed Ismaaciil Samatar Maraykan buu watigu kuri kaalay hogaami gobolkaagii iyo ummadaadii dadkaagii si aynu u helno Somaliland quruxdeeda ama Somaliland wada leeyahay oo saddexda nina ilmaadeerka reer Xisaaq meesha uga baxaan. Iminka adiga arkaya, awal saddex noo ilmaadeer ahayd, iminka way kasii duwan tahay.
Halkaa ma ka jawaabaa, Maxamed? Halkaa.
Imika waaraa ka jawaabina, sug balda in adeer mise meeshan kaaga degaadee.
Blukaadi ninkan hawaalin. Marka inaad ree Awdal la wada aragta waa kuwa iminka hankoodii gabay xisbinimo. Ree Awdal maxaa iminka u qorshaysan? Ma in ay xisbiyada kala doortaan, Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye? Rajada iminka Awdal u qorshaysan maxay tahay?
Inaad horta mid baan kuu sheegaya, Maxamedow, adigu macaarad baa tahay, waxaana doonaysaa dad kula jaba. Horta taan adi kaa dhex arkayo qof macaarad kula noqdaan waad rabtaa, waana sax, waan kusoo dhaweynaya.
Dee faahiyo halkaa joogaa oo soo kaa ooyaya.
Sugin adeer, waxaa tiri sugin adeer, waar faahiyo waa nin ragoo macaaradna noqon kara, maxaafidna noqon kara ee dhegeysa adeer, sugaan kuu jawaaba diila su'aal baad weydiisay. Waxaa tiri saddexdan xisbi ee reer Sheekh Isxaaq haddana kasii hooseyso oo maxay tahay Habar Jeclo noqdo. Horta ani saddexdan xisbi ma kala xigaan oo awal ber saddexduba Isaaq baan waan maxay tahay kala taageeri jirnay. Iminkana waar Habar Jeclo waa hayadii, waanu sii kala taageeraynaa, idinkuna waad sii kala dooranaysaan. Talabaadan kuugu soo noqonaya tiri Samaroon waa gobolka Awdal waa bilaa xisbi. Horta siyaasaddu waxa weeyaan dabayl weeyaan. Berri baad arki doontaa saddexdaa xisbi ee Somaliland ka jirta anigoo mid le ama laba le ayaad arki doontaa. Siyaasadduna waa isbedelaysaa, jaa way soo socotaa insha Allah in yar imika. Ma fahantay? Saddexdaa xisbina anigoo mid le baad arki doontaa ama laba qaatay. Ku soco qalbi.
Saddexda imika taagan miyaa?
Haa, weli waad arki doontaa imika doorashada soo socota, anigoo mid labaad arki doontaa saddexdaa.
Oo musharax aad ka noqon ay u jeedaa mise?
Wax badan baan ogahay oon musharax ka ahay, haa, oon anigu mid musharax ka Waar sii daa, musharax haddaan ka noqdo ilaa aniga madaxweyne ka noqonaya.
Musharax dee musharaxu lahaansho maaha.
Kuwad sii daa baan ku uri, xisbu ka soo baxaya, waa xisbigaasune, waa lahaansho markaasi ku soco.
Soo dhow bilaahi, soo dhow arday, waa ku salaamay abti. War soo dhawaada.
Alla, maxay doorashadii Muuse laga helay qalbadu ku jabtay, Maxamed, wallaahi qalbadaa ku jaban. Insi Marya Cadda walaal, waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Horta halkaa ha ku yar, horta halkaa ku yar micneeyo xidigta.
Wallaahi horta qalbadaa ku jaban waa kaa qaaday walaal, soo dhawa ardoy.
Waan ku salaamay Maxamed, Marya Cadde, inankaa kale, dhammaantiin wada salaamantii.
Waan kaa
Inaadan anigu halkaa kuwa micneeyo xidigtahay anigu inaadan
Maya, halkaa kuu dhamaystiree, sug aad iga jawaabtide horta. Maxamed, doorashadii sidii loo doortayba horta qalbadaa ku jabtay oo uunsi boqolkaagina noqdo, adigina qabiil baad isku bedeshay. Oo maalintii adeero laga badiyey baa ayaa horta kuugu dambeysay. Adeero waxaad ogaataa inuu markii horena Somaliland lasoo saaray oo lixda gobol laga soo saaray, markii dambena lixda gobol in adeer laga riday. Waxana inayna boqortooyo ahayn aad maalinna adigu heli karto, maalinna qayrkaa heli doono. Horta niyadda geli, Maxamedow, ee waxaad iska daysaa macaarad baa noqday. Samaroonow kaalay, xisbi malihidine, Samaroonow kaalay, idinkuna ila jabada iska daya. Anagu reer ballaaran baanu nahay oo kala siyaasad noqon kara oo kala jifooyina oo kala reer ah oo maxay tahay dusha saruun walaala ka ah oo jifooyin badan u kala baxaanu nahay. Laakiin kaalaya ila jaba, Samaroonow, xisbi malihidin, anigibaa macaarad noqdee. War adigoo reer keliyabaa keligaa Somaliland ka dhex barooran doona inaad
Way haddaba inaadan halkaas su-aashaa kaaga jawaabo. Anigu horta Maxamed ahaan inaadan anigu shalayna anaa Kulmiye taageersanaa, weliba xisbka Kulmiye baan taageersanaa, Muuse Biixi baan taageersanaa, siyaasadiisa aad ku taageersanaa, aragtida uu dalkan ku hagayaan ku taageersanaa anigu. Muusena shalay toole dee kursiga kubaddu waa barcad iyo barmadow, si kasta ha amba Muuse haneeyo amba ha u dhiibo amba ha laga badiyo, doorashaa dhacday. Muuse halkaas uga baxo, si sharaf leh ku haneeyey, si sharaf lana uu kaga tegey. Tii uu ku haneeyeyba ana ku haneeyey. Somalilandna aan anigu ku duulinaya oon ahay nin Somaliland daran, nin qabiil daba fadhiista. Weligaygu maad arag anigoo reer af reer ku hadlaya, amba af Suweeriyadda ku hadlaya, amba af Sacad Muse ku hadlaya, amba af jilibkayga
Anaa ku arkay walle iyo bille iyo tale.
Goormay ahayd?
Maxamed, adigoo le Haddaynu nahay ree hebel ciidan baynu samaysanoo reer baynu noqono halkaa taagan.
Goorma? Weligay kama hadal. Xidigta, weliga ciidan kama hadal, malaa qof kale adigu khaldaysaa.
Waar annagoo ree hebel oo colkaa qolkaaga waan daawadaa.
Maya.
Ha ku cadayn weyse.
Ma wallahi iga tahay.
Wallaahi af reer adoo ku hadlaya oo intaad reerkiina shirisay inamayntaad dejisay caayay oo leh ree hebel baanu nahay oo ree hebel baanu nahay ayaan anu ku arkay, Maxamed.
Maya, eeg xidigtay.
Ree hebelna waynu nahay.
Ma eeg, waxaa jirtay waqti tolku yara kacsanaa oo dee doorashada xanafku Haya, dhegeyso.
Hadda markaasaan ka hadlayaa maa kacsanaada maa dejisnaada.
Ma inaan dejiyo oo aan aragti siyaasadeed tuso oo dhaa war xisbi baad leedihiin, war dalkan shalay baad ka ahaydeen madaxweyne, britolaad ka noqonaysaan, aragti siyaasadeed la kaalaya, inaan dejiyo mayo. Laakiin in anigu waxaaba ka soo horjeeday dhalinyaradan magaca reerka dilaysa, wax ku cunaya jabhadahan iyo waxaan waqtigeedii maaha, iyo shirarkan la qabsanayo iyo waxaan iminka reerku iskugu imanayo, waxaasoo dhan anigu waan ka soo horjeedaa. Waayo de waxaan anigu taariikhdu reerkanu leeyahay iyo qiimihiisaan aqaanaa, ma ihi dhalinyaradan dee meeshan iminka ku calaacalaysa ma ihi. Marka inay aragti siyaasadeed la yimaadaan, inay dalkan iyagu wax ka bedeli karaan oo shalay haddii ay madaxweyne ahaayeen berina ay iman karaan, siyaasad Somaliland hagi karaan, iyagoo mucaaridana oo dalkooda jecelna hagi karaan. Anigu aragtidaasaan gelinaya marka, laakiin aragti reereed inaanan kuma hadlo, laakiin talo dee qofku wuu siin karaa tolkiyo wuu iman karaa. Beri ka maalin musharax xildhibaan baan ahayo, Hargeysaan ka sharaxanahayo dee
Su-aal halkaa ma kaa weydiiya, Maxamed? Su-aal halkaa ma kaa weydiiya, Maxamed? Amaade, Haddii aanad aragti reereed ku hadlin, maxaa qolkaaga Garxajis lagu caayaa habeen walba?
Ha. Iyo Garxajku caynaadeer.
Allah.
Ii sheeg qofka Garxajku caay.
Ummadda Ilaahay oo sirdoonkaabad usoo karaysatay, soo kan sirdoonka fadhiya.
Iyo sirdoonku ma caayo.
Sirdoonka dee adigaa kusoo casuumaa sheekada Garxajis.
Iyo sirdoonka inaadeer waa wakaase.
Adaa kusoo casuumaa, habaryar baan u ahayo.
Wakaase sirdoonka halkaas saaraye hadduu soo hadal qaaday.
Maxamedow, adaa ku idhaahda kaale Garxajisa ka ku cayniye kaale.
Mu inaadeer haddii Cabdiraxmaan Cirro la dhaliilo cayba ma Garxajis baa la caay arday?
Haa.
Ha, Cirra haddii la dhaliilo Garxajis baa la caay, okay, taa maan mudo.
Maya, inamada buurta ka hadashaa, inamada buurta mana
Buurta haddii laga hadla ma Garxajis baa la caayay?
Hadda waayo inamada buurtu dee waayo.
Dee xisbi Wadan aan u aqaana, Garxajis ma aqaano.
Dee waxaad xisbiga Wadani ku taqaanaa waxa weeye maxay ahayday inaad Cabdiraxmaan iska erato, laftiisa aad qabiil ku eryanayso.
May, kuma ergini waliga tira.
Hadda maxaad buurta ee dhakada iska saaray Cabdiraxmaan?
Buurta xisbi waa buurta xisbi waa fuulay.
Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka Somaliland.
Eeg, doorashada maanta dhacday maxaa lagu helay?
Annagaa buurta fuulay.
Buur baa
Annagaa buurta fuulay oo adigoo Sacad Muuse baan kuu fuulay.
Dee inaad anu Garxajis Anu taa ma aaminsanin reer Buur fuulay.
Garxajisaan adiga kaa qaadanaynin.
Anu waxaan aaminsanahay
Intaad igu eryanaysaana waa intaa, maxaa xilka iga qaadanaysaa?
Adigoo haddaad ka dhigayso inaad anu reer Buur fuulay, anu ma aaminsani. Anu in buurta xisbiga Wadani fuulay, doorashadiina ku helay, ku guulaystaan aaminsanahay.
93-kii Samaroon iyo Isaaq dowladnimay wada dhisteen, iyagoo hartina ku jiro. Waxbaa la isku darsaday. Cidi dowladnimada gaarumay wadan, in dowladnimadana la qaybsado, lana wada dhisto, loona wada dhinto. Qofkii ugu horreeye la yidhaha Somaliland wuu u dhintay markii Somaliland lasoo galay, ciidanka la sameeyey ee taliyihii ciidankii ugu horreyna Abukar watay ee Habar Jeclo. Askari haddii la yidhaha Somaliland qarannimo u dhintay, nin Samaroon u ahaa. Markii lasoo galay qeybta 26aad, nin Samaroona u dhintay ee laga saarayay jabhaddii. Niyo haddaba midbaa jirtaa, ninka Daahir la yidhaha Samaroon buu ahaa. Dhinac Cigaal baa kaga dhintay Udub iyo xilkaba. Sanad buu ku meelgaadhu hayay. 2003-dii doorasho qabtay, wuu ka soo baxay waajibkeedii. Waa markii ugu horreysay bay ahayd, way adkayd, duruufo dhaqaalaa jiray, wuu ka soo baxay. Hadda ninkaa welibana waxaa lagu caayey oo lagu haystay dalkuu dumiyo, faqash buu ahaa. Waanu uga daacadsanaa, laakiin se Isaaqa kale 2005-tiibu haddana isagoon dhaqaale hayn haddana doorasho kala qabto baarlamaanka. Layskuma dilna, si nadiif ayaa loo doortay. Welibana inta baarlamaankii laga dareeriyey oo Isaaqi ka dareereen Udub ayay ku soo hadheen UCID iyo Kulmiye. Nin Dhaadheere la odhan jiro, reer Ceeri Gaabo, golaha wakiilada ugu weynaa baa shir guddoominayay. Daahir lama hadale, wuu ugu daayey, qaata buu kuuri. 2010-kii baa haddana doorasho galay. Intuu qabtay ayaa welibana laga guulaystay. Muu hadal, halkaas ka baxay. Xisbigii Uduba markaa ugu daaweynaa ayuu qacanta ku hayay. Isaaq buu u dhiibay, qacantoodii ku baabiiyeen. Isaaq geediga ambaqaadka doorashooyinka halkaasuu ka soo bilaabaya. 2012-kii doorashay qabteen. Xaqsoor dhiiggii ku daatay waad ogeyd. Golaha deegaanka Cagayariyo ninkii kale wixii ku daatay waad ogeyd. Qabyaaladii iyo musuqii ka dhacday Berbere laysku dilayo waad ogeyd. 2017-kiibaad doorasho gashay. Qabyaalad qaawan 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 buu Kulmiya dalka keenay. Laakiinse marka Samaroon Isaaq loo wada hadlay, Isaaq buu Kulmiya. Laakiinse Udu markuu Daahir watay, dee xulafay ahayd. Waxaa ku jiray Dhulbahantii, waxaa ku jiray Isaaq, waxaa ku jiray Samaroon. Dimuqraadiyad bay qabyaalad baad ka dhigtay in la isku dhiibo laba reer. Xisbiyadii waad curyaamisay. Waxaad bilowday inaad xisbi qacantaada ku gowracdo iyo inaad xisbi laba reer isku wareejiso. 2017-kii siduu Isaaq isku caayay waa la ogaa iyo wixii ka dhex dhacay. 2022-kii ayaad haddana doorasho gashay, 21-kii. Ceebtii ka dhacday iyo sidaad u qaybsanaysay doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka, foolxumadii adduunka ka dhacday. Tii waxaa la qabtay haddana 24-kii madaxweynaha. Odayaal baa buurtaa koray, rag koray baa lasoo dhadhaadhiciyey. Madaxweynihii dastuurkii u laabay, odayaashii Isaaqna way laabeen. Isaaq baa saxiixday heshiis. Samaroon may hadan. Inta dhacday uu Isaaq ka sameeyey doorashadii dimuqraadiyadda, Samaroon kamay samayn. Iyagu iskumay dilin, maynaan kala dhex gelin, maynaan kala qaban. Laakiinse inankii dalka sheeganayna, inagoo awood u lahaynba ayaa inagii samaynay inaynu xisbiyadii ragaadino halkaynu hore uga wadi lahayn, aynu xisbiya dimuqraadiyadoo caqliyan oo aragti ku dhisanaynu keeni lahayn. Qabyaalad baa laga dhigay. Doorashooyinkii qabyaalad baynu ka dhignay. Tii ugu dambaysay baynu ciddi isku geed lagu kala baxay. Isaaq wuxuu sheeganaya markaa uu leeyahay dalkii anaa dhisayo, uu Samaroon kula yaabay, uu leeyahay maxaad xisbi ula soo bixi weydii? Dee Isaaqba xisbi male, waayo xisbiyadan dhisan dee maha xisbiyo. Waddani Garxajis baa ugu badan, Kulmiye Habar Jecliyo Habaro walbaa wata, kaa Habar Jeclaa wadata. Waxaynu wadnaa waa waxaa Axmed Ismaaciil Samatar sababtuu soo bixi waaya aniga aragtidayda.
Way ayalo, su'aal baa ku weydiinaya, maadaama qabiilba ha noqoto.
Kelmaddaa waxaan ku dhameeyo.
Way ee qabiilba ha noqoto.
Kelmaddaa waxaan kugu dhameeyo. Way weydiin. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin xaacsaa. Axmed intuu soo dhoofay uu Awdal imid, Maxamed Case iyo Makaahiil iyo Habar Carfaan umu yeedhin.
Kumuu odhan aragtida iyo doodaasaan wadaa, xisbigaasaan dhisanaya, lacagna igu caawiya. Muuse intuu halkaa uga yeedhay yidhi anaa dhisaya Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku celceliyay abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaashay. Dee Maxamed Case may ahayn rag meher keenay, laakiin se rag Isaaq waxla laba haay. Axmedna iyagu matelay. Dee hadduu Kulmiye ku soo saarayo tag baa lagu yidhi. Soo Kulmiye kuma soo saarayo Muuse Bixima oo socotaan haa. Dee u tag. Axmed midun baa ku filnayd, waanu soo bixi karayay. Habar Carfaan iyo Raacsan ku dhan iyo cidiyaad kala raacsan kala raaca, laakiinse urur uu Samaroon leeyahay bartaa dhiga soo saara un bis. Haddaad doonaysaan kaana raaca, wadanina raaca, Kulmiyana raaca. Ceerigaabo waa laga soo dhaweeyey markii ururada uu waday. Sool waa kii dee doorashadii 17kiiba la socday. Tog Dheer buu tegey, Hilaac waa laga soo dhaweeyey, waa kii codka ku soo baxay kunkunka madax taabashada. Laakiinse umaad ogolayn, daacad kamay ahayn reer Kulmiye inuu Hilaac soo baxo. Muuse hadday daacad ka tahay, lacagna wuu siin lahaa 2 milyan, farahna wuu ka qaadi lahaa, talena wuu siin lahaa bes. Cid la dhisto Cabdiraxmaan oo Cali iyona Sheekh Cali Jawhariyana wuu raacin lahaa. Samaroonoo idinku tashada buu ku odhan lahaa. Laakiinse meesha istaagaba wuxuu ka lahaa Hilaaca la soo saaro. Dee Hilaac maxaa loo soo saaraya? Adigii baaba lagu tuurayaa, adaaba lagu arki karaya. Wuu sii galaaftay markaa uu sii jiitay.
Way, su-aal baa ku weydiinaya. Horta iskuma xidhnaa Kulmiye iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Muuse Biixi wuu taageeri karaa, sidoo ninka la dhahdo Barack Obama waa uu taageeray Hillary, gabadhii maxay sheeg musharaxadda ahayd. Wuu taageeri karaa Muuse isagoo madaxweyne ah ninka la Axmed Ismaaciil Samatar.
Xisbi bay ahaayeen, waa isku khaldin wax.
Ha noqdaan.
Xisbiga dimuqraatigay ahaayeen, marka xaq buu lahaa inuu
Adun xataa iyadoo qofku xisbi kula ahaynba waa taageeri kartaa. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay shaqsi.
Madaxweynuhu laba xisbi baa u taageera, maxaa xisbi qura ma taageerinaysa? Soo kii Horseedna lahaa.
Su-aashaada ka jawaabi kari weyda babuudka ayaa la su'aal weydiinaya.
Eme waxaan kuu sheegayaa qura waa hadalka waa ka baxayaa.
Inaad qasab ma aha inay isku xisbi noqdaan, aragti waa lagu taageeri karaa.
Waar maye, aragtida waxa ka xisbiga ka horeeya. Su-aasha qura kuu sheegaya waxa weeye.
Inaad way Way way
Su-aasheedu waxa weeye, qaadabo hadalkama qaado. Su-aasheedu waxa weeye, madaxweynuhu hadduu arrinkaa daacad ka ahaa, wuxuu midayn lahaa Hilaac iyo Horseed, uu odhan lahaa xisbi la soo wada baxa si ay isu kaashadaan, si labadii maxay tahay cod ee midna 70 kugu sitay, midna 60 kugu sitay.
Ya Ilaahay. Way inaad anaa kaaga jawaabaye.
Wuu ka shaqayn kari waayey madaxweynuhu isagoo taladii dalka haya.
Muuse Bixi wuxuu ahaa shakhsi ay ka ahayd daacad qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, in la helo Somaliland la wada leeyahay, in la helo quruxdii Somaliland.
Somaliland baa
Hal isagu taa daacad buu ka ahaa. Waxaana inoo caddeeyey Axmed Ismaaciil Samatro markii la wareysanay, wuxuu yihi Maraykan buu iigu yimid. Markaasuu intuu la shiray buu yidhi waxaan rabaa saddex nin oo ilmaadara meeshii tartamaya, Somalilandna waan wada leenahay haddii aynu beelaha isku tegay aynu nahay. Waxaan rabaa inaynu ka dhex muuqanno kursigii ama xisbiyadii. Saddexda xisbi ayaanu rabaa inaan ka dhex muuqanno. Halka ay taagan tahay saddex reer Sheekh Isxaaq waa in amba Samaro yimaada amba Hartiye kaalay soo gal. Nimankii Hartiye ku ayagu dagaal ku jiray oo gobolkoodii xasas geliyey dagaalkii, kaale adigu ree Awdal matal. Axmed saasuu ku yimid. Axmed ree Awdal wuu la tashaday haldoorkii.
Ha ka sheegin Axmed.
Wuu la tashaday.
Halow Maxamed.
Waxaan kuu sidi karaa ilaa Cali Jawhar waa sheekh albeledka.
Ha ka sheegin, ha ka sheegin. Haddaba isoo hordhig markaad dhamaysto hadalka, isoo hordhig.
Way dhegeysanayaan. Waxaan kuu shidi karaa sheekh albeledka gobolka Awdal oo hadlaya in Cali Jawhar oo le
Maxamedow, su-aashaad weydiinaysa waa maxay?
Way waan ku weydiin doonaa Marya Cadaan u jawaabay. Marka inaadeer Marya Cas, ninka Marya Casow, Muuse dantiisu iyo ujeedadiisu wuu Axmed u taageeray.
Waa labadaa urur baa kugu yidhi su-aasha ka jawaabo.
Hay, dhegeyso.
Mise garashalaan bay ka ahayd?
Maye, Marya Caddo, balyaro sug, dood kala hay ugu furne, balyaro sug.
Anigaa kaaga jawaabay, suga Marya Casow. Inaadeer Muuse midaynta Somaliland buu doonayey. Wuxuu doonayay Somaliland la wada leeyahay, in reer Awdal ay ka muuqdaan saddexda xisbi. Waxay ahayd sharaftii Somaliland, laakiin yaa garan waayey? Reer Awdal baa garan waayey. Muuse iyo waxay kala saari kari waayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo Hilaac. War Axmed Ismaaciil Samatar, Muuse si kasta ha iskugu marnaadaan, ha wato dhaqaale ha wato.
Ayaana Kelmadaana uga jawaabaye uu leeyahay Maraykan buu ugu tegay, ayuu kusoo doontay. Dhegeysa haddaba. Muuse isaga
Way intaa kugu dhamay xidig tahay. Marka inaadeer eeg, ree Awdal hankooda iyagaa qowracay.
Haye.
Waxba ha ku marmarsiyoonina. Waxaanu ka dhex arkaynay reer la Subeerawal, waxaanu ka dhex arkaynay xisbi la yidhaahdo nidhaa Muuse Biixi iyo Kulmiyaan ku dhex arkaynay. Mid waxaba isku wada gee, midna ha odhanina Axmed.
Ayaan la hadalka ku haystay, soo hordhig kelmadaana kaaga jawaabaye.
Idinkaa qowracay.
Eegin adeer, Axmed Ismaaciil Samatar ree Awdal baa qowracay.
Anaa kuu sheegaye.
Ree Awdal baana halkaa dhigay, ree Awdal baana uu la yimid xisbiga isagoo watu dhex keenay, uu ka dhex ololeeyey. Waxaa rabtaan inuu guri kasta yimaado idhahdo.
Waar horta i dhegaysayna adeer, horta Maxamed lama murmo.
Aragtida siyaasadda saa maaha.
Ay, anaa uga jawaabaya.
Gobolkuu keenay.
Sug, i dhegayso horta Maxamed.
Ninkaana u hadheeyay xisbigan Axmed.
Maxamed ow, dhegayso horta, i dhegayso, dhegayso, dhegayso. Axmed Ismaaciil Samatar markuu 2017-kii doorashada gelayay, Muuse isagaa doontay, isagaa u yeedhay, wuu yimiday. Markuu yimiday, buuggii uu Kulmiya ku galay, maxay haytay, 2017-kii uu ololaha ku galay, Axmed Ismaaciil Samatar ba ayaa maxay haytay yaa iska lahaa oo qoray. Bal hadda u fiirso buuggii.
May buu qorin, waxaad tirahdaa uu ka mid ahaa dadkii qoradu ka mid ahaa.
Waar dee hanala murmula dhegaysta, annagaa ogeynay.
Dee meel anigu waan ogey dadkii qore uu ka mid ahaa.
Gow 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 gow. Dee Maxamed Dee Maxamed oo taadaad ka hadli doontaa ee sugtayda.
Ile keligii buu qoranaya.
Buugga isagaa u qoray, isagaa maxay tahay iska lahaa buugga, isagaana ku yidhi abti isoo dhis, anna maxay tahay doorka dambaan ku soo dhisayaaye. Laba ninoo heshiiye bay ahaayeen, Muusena isagaa kaga baxay. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar muxuu ku dhacaan kuu sheegayaa. Axmed Ismaaciil Samatar qabiil ma aaminsana horta, ta u horeysa. Bal hadda u fiirso, lacagna ma aaminsan in lagu soo baxo. Somaliland waxaa lagu soo baxaa qabiil iyo lacag. Axmed Ismaaciil Samatar intuu tolkii u tegey, uu Maxamed Casad dhex fadhiistay, uu Makadoor dhex fadhiistay, uu Samaraan dhex fadhiistay, muu odhan tolkayo soo dhisa. Axmed Ismaaciil Samatar anaa hor fadhiistay, aniga Niciimo ah ayaa hor fadhiistay sanadka bishii maxay haytay maxay tobnaad, anaa hor fadhiistay adeerkay hor tegey, ku idhi adeer tolkaa waa kana, way ku taageerayaan dhalinyarada reerka tii jifadii hoosena la fadhiiso, jifadii sarena la fadhiiso. Uu igu yidhi adeer anu reernimo ma aaminsana, dimuqraadda Somaliland bay jecel aniga. Somalilandna ma moodayo inay reeshaas yihiin dad qabiilka qiimeeya, ee wuxuu moodayay Axmed Ismaaciil Samatar dad wadan qiimeeya ayuu moodayey, iyo dimuqraadiyad qiimeeya oo cadaalad qiimeeyuu moodayay Axmed Ismaaciil Samatar. Muu moodayn dad qabiil uu lafta ka galay, qabiille uu maxay ahayd ee lacagna maxay tahay lafta ka gashay, labadaa in lagu soo baxo. Axmed Ismaaciil Samatar habeen keliya muu moodayn. Annagoo Maxamed Casuuna guuri adeer idinma baahni, idinma baahni, Somaliland bay jecel. Samaroonkii kale uu tegay buuri adeer idinma baahni, idinma baahni. Annagu nagu yidhi hoteelka Rays dhexdiisa intuu shir noogu qabtay. Ma fahantay? Marka Axmed Ismaaciil Samatar sidii wuxuu u dhaqmayay calashaan caalamka looga dhaqmo, ee sidii Somaliland reernimo looga dhaqmayay walaal umuu dhaqmayn. Annagaana hortagna Axmed Ismaaciil Samatar, beenha ka sheegi. Ku soca ayaalo.
Way ayaa loo dhameeyey.
Hadal baad iga soo dhex gashee, su-aasha baad weydiin, hadal baad iga kala jartee.
Soo gabagabay magaca Xasan oo siinayo wala badan yahay iyo faahiye.
Niyo haddaba mid baa jirtaa. Niyo reerkii Harti laydhaa ma joogo Somaliland. Maruu xaggaa u ordiyo, maruu xaggan u ordiyo, maruu iska waalan yahay. Wax dhaboo laba reeroo waaweyn baa Somaliland maanta joogaa, waa Samaroon iyo Isaaq. Cidda Somaliland laga ilaalinayaana waa Isaaq. 20 sano cidda xisbi isku haysataa, doorasho isku haysataa, madaxweynimo isku haysataa ee reeraha kale reer Somaliland ku dhex taagan waa reerka Isaaqa la yidhaha. Mar cid la isku qabsado, mar Kulmiye la isku qabsado, mar iyagu doorashada golayaasha deegaanka isku dilaan iyo mar ay ta madaxweynaha isku dilaan. Reerkaas Samaroon haddaanay dhex jooginna lama arkin Isaaq isku baabi'i lahaa. Maanta oynu joogno meyd maxaa ugu dambeeyey la sido? Kana ugu dambeeyey doorashadun baa ugu dambeysay. Maxaa ka taagan Hargeysiyo Burco? Isaaqan ku kala taagan yahay ma siyaasadba mise waa qabyaalad? Waa qabyaalad. Xisbi iyo aragti ma kala aaminsanidina. Qabyaalad qaawan barihii bulshada, xisbi meel walba iyagaa la taagan oo kuwa iscaaya. Samarunta uu kaa ceeb la'aado, halkaasu kaa fadhiistay, uu karayay inuu ku baabi'iyo, laakiin isagu kaa ceeb la'aaday waanu ku dhisay. Runtaa la ogolaadaa. Haddaanu kula jooginna maad dhisanteen. Haddaynu Isaaq nahay waynu isla baabi'i lahay, waynu isla rogman lahay. 2021-kii ina Cigaal xisbiyad u dhisay aragti isagii ina Riyaaliya ku dhiseen ahayd in aragti lagu midoobo.
Sawirka naga qaaday.
24 sano kadib maanta xisbiyadii qabyaalad bay taagan yihiin, Isaaq baana ka dhigay. Iyo marka haddaynu runta isku sheegno, ma aha inaynu islaa buuxinno, ma aha inaynu laabta un qaraacanno, ma aha inaynu idhaahno waynu ugu badannay, ma aha inaynu san ugu taagnaano. Dadku waxa fiican inay runta isku sheegaan, caqliyadooda iyo waayahooga aaminaan. Maxamedow, ka xisbiyada iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddaba ragaadiye waa Isaaq. Iyagana Somaliland laga ilaalinaya oo looga taagi laaya.
Markaa Samaroon haddii xisbiga la soo baxayaan iyo haddaan la soo baxayn ba, Samaroon Somaliland wuxuu ka ilaaliyaa Isaaq. Laascaanaduu shalay keenay adaab biyey.
Waan doonayay inaad Isaaqii Samaroon ku wada hadallo. Run baan kuu sheegaya, ay dhegeyso. Anigu markii aan maxay haytay aan ka soo baxay Udub, waan iga guulaystay ee markayga adiga kala codaysay, adigoo Isaaqa qaybkiina ay kaa codaysay, anagana aad ii codaynayseen ee Daahir Riyaale ku soo baxay. Laba jeer baad iminka soo baxday, markaygana waan sugayaa, waan adii kala codaynaysaa. Anu melihi odhan maayo maanta anoo qaran inaan dhisa doonaya, odhan maayo maxay haytay maanta waa maalintaydi maalinta.